Annagu waxaan caddaynaynaa ka guddi ahaan inaanan xisaab xirkii 2022 maanta oo Juulaay tahay 31 miyaa mise ku aanan hayn baa laga qaataa. Hadday sax noqoto waxa la soo gudbiyana, xisaab xirkii warbixintiisu dee waa la gudbinaya, waa la ansixinaya. Hadday sax noqon weydana, xisaab xirku hay'adaha sharcigaa loo gudbiyaa, iyado meel lagu noqdo ma leh, waa wax lasoo dhaafay. Waxaan adkaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda iyo wasiirku cusub, anagoo u cudaarayna maanta inuu wasiirku cusub yahay, arrintaasu inay tahay ceeb waddanka ku taal. Wasiir, waxaanu codsanaynaa adiga wasaaraddaadaba arrintaas. Annagu waxaan caddaynaynaa ka guddi ahaan inaanan xisaab xirkii 2022 maanta oo Juulaay tahay 31 miyaa mise ku aanan hayn. Qodobka labaad, wasaaradda maaliyadda waxaa loo soo jeedinayaa inay miisaaniyad sanadlaha ay ku soo gudbiso xilligay loogu talagalay, ugu dambayn 30-ka Oktoobar. Sidoo kale, wasaaradda waa inay la tashi la samaysaa guddiyada maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka ka hor inta aan la horgeyn baarlamaanka, si waafaqsan qodobka 17 farqadda shanaad ee sharciga maareynta maaliyadda lambar 17 Disembar 25-kii 2019. Waa codsanaynaa, maanta waa la wada joogaa, maalin walba waa dhacaysaa iyo 10 beri baa harsan iyo ka gaarsiiya iyo wax lagu shaqeeyo ma leh. Wasiirka cusub, saaxiibka yaa Wasiir Biixi oo cusub hadda aanan ku canaananayn oo iyadoo miisaaniyadda gacanta aanu ku hayno noo timi, waxaan ka codsanaynaa wasiir, insha Allah, inaad arrintaas sharciga la raaci doono oo xilliga lagu talagalay miisaaniyaddu iyo qaabka loogu talagalay ay ku timaado, si aan maalin walba degdeg iyo ka gaarsiiya iyo bishaa dhacaysa ay inooga dhammaato haddaa la idmo, isbeddel shaqo iyo sharcina golayaasha dowladda uga dhex bilowdo. Arrintaa wasiir waa kugu soo dhaweynayna, waan kaa rajaynayna insha Allah adiyo tiimkaaga. Saddex, wasaaradda maaliyadda waxaa loo soo jeedinayaa inay dejiso qorshe lagu horumarinayo kobcinta dakhliga gudaha iyo qorshe lagu midayn karo cashuuraha dalka. Mudanayaal, waxaa la socotaan iyo marwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal, dalkeennu waa hal dal, intaasoo dekedeed buu leeyahay. Maamuladu intooda badan way ka wada qayb qaataan dhismaha dowladda dhexe marka ay doorasho timaado, laakiin dowladnimadii waa daadegi laadahay. Dowladnimadii haddaan dakhliga la midayna, wax badan baa qabyo noqon doona. Taas wasaaradda keliya inay siyaasadda la timaadaa laga rabaa iyo xukuumadda hadda jirta, laakiin waxaanu boorinaynaa dhammaan mudanayaasha labada aqal, waa siyaasiyiin iyo wixii kale waxgaradaba, arrinta in laga wada qayb qaato sidii dalku u wada cashuurihiisa loo midayn lahaa, sulana jaanqaadi lahaa, waxyaalaha 30 iyo dhowrka sano loo kala qoqobnaana ay meesha uga bixi lahaayeen. Waxaa ogtihiin mudanayaal, dhibaatada cashuuraha tirada badan meel ma aadaan, shacabka ay nootele ku dhacaan. Shayga Berbere ka soo dega Berbera lagu cashuuraa, hadda SSC baa bilaabato, Laascaanaa lagu cashuurayaa, Garow baa lagu cashuurayaa, markawiya Dhuusamareeb baa lagu cashuurayaa, Hirshabeellaa lagu cashuurayaa. Xamar wuxuu ku imaan kara waa ogta, soo xiiqsan buu imaanaya. Cashuurtaasna waa cashuur dadban maaha, waa mid toosa, si toosay waxay ugu dhacaysaa dadweynaha iyo shacabka. Kan Xamar ka tagana waa sidii oo kale, dalkuna waa isu furan yahay. Arrintaas runtii inteenna halkaan fadhida dhammaan iyo xukuumadda hadda talada haysa iyo maamul goboleedyada iyo wixii waxgarada oo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay in shacabka loo turo, waxa laga qaadayo maamulada ka qaadayaan la mideeyo. Saasaa xaqa iyo sharafta iyo wanaaggu labada ku jira haddii la idmo, lagana wada qayb qaato. Lambar 4, wasaaradda waa inay ilaalisaa xuquuqda dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan shaqaalaha kumeelgaarka ah. Mudanayaa, qodobka guddigu wuxuu uga dooday si rasmi ah. Waynu ognahay shaqaalaha waayadan waxaana ku soo noqnoqotay cabashada ugu badan, IMF iyo World Bank baa diiday shaqaale in la qaato. Nin baa waxaa la yidhi dadka aan kitaabta ku yarayd, nin ragana u dhashay xoogaa geelaya wiil buu lahaa, wiilkiisiibuu geelu haysto dhan gabar uga baxshay. Wiilkii baa dhintay, gabadhaa curan. Odaygii wadaad buuta wuxuu yidhi, gabadha ii meheri, wax kale ma haye.
Waxaa leeyahay kitaabka Ilaahay ma ogolaa, wuxuu kitaab Ilaahay xaalkay waa moogyahay. War annaga World Bank iyo IMF warkeenna waa dadkeenna waa moog yihiin xogtooda dowladeeda. Waxay ka og yihiin dhallinyaradeenna wax soo baratay oo derbiyada fadhiya oo tahriibaya oo meel walba ku baaba'aya oo rajaxumadu hayso, waxba kama oga. Waxaa laga rabaa xukuumadda iyo dowladdu inay la timaado siyaasad dadka shaqo loogu abuurayo. Wasaaraddu maaliyaddana waxaa laga rabaa dakhligii iyo qorshaha qaybta ugu muhiimsan iyadaa laga rabaaye, iyada hadda maanta na hor joogtee qorshahaasaa laga rabaa. Laakiin haddaynu dalkeenna dhahno World Banka iyo IMF-taa diidan, haddii kitaabka xogteen ma oga, ma hayaan. Ninkaas wuxuu yidhi kitaab al xogtay ma og. Nimanaan warkeenna ahayn oo dadkeenna aan inagu u dhaaranay dantooda ahayn inay ina hagaan lama rabee, innagu inaynu hagno. Kollay duruufaha waa qiimayn karnaa, laakiin arrintaas waa codsanaynaa. Waa ogtihiin waa dhow 3000 baynu halkan macallimiin ugu darray, inkantaan qaar la hel dowladdu kuma soo dirin marka hore. Inkastoo rag siyaasadda saameyn ku leh oo odayaalah iyo odayaasha sareba ay arrintaa ixtiraamayeen oo rabeen, haddana golaha baarlamaanka ka dhalatay miisaaniyadda wasiir aa soo samaynaysa, waxaanu kaa rajaynaynaa inay arrimaha bulshada iyo amniga iyo dastuurka ay si fiican hadafkeeda noqdo haddii alla idmo. Qodobka shanaad, guddigu wuxuu soo jeedinayaa in ku noqoshada nuqulka rasmiga ee ku noqoshada miisaaniyadda 2023 loo soo daabaco, lasoo daabaco, laguna soo celiyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii uu saxiixo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirow, maalin walba waxaa la isku qabtaa tano tii hore miaha iyo tiimka farsamadaba. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidaa aynu isula qaadanay shalay kulamka u dambeeya, iyadoo miisaaniyaddu ku qotonto iyo wixii kale isla waafaqnay, in lasoo daabaco. Mudanayaashana waxaan ka codsanayaa, miisaaniyadda waa xeer dalka waxaynu la joognaa ugu muhiimsan dhaqaalaha iyo sharciga, inay miisaaniyadda akhriyaan, dowladdana lagu ilaaliyo. Arrintaas waa shaqadeenna waa, laakiin waxaynu ilaalinayno waynu fahamsanna. Aad baa u mahadsantihiin. Ugu dambayn, guddiga miisaaniyadda labada aqal wuxuu si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay uga codsanayaa xubnaha labada aqal inay ansixiyaan warbixinta saddexaad ee ku noqoshada miisaaniyadda. Mudanayaal, idinkoo mahadsan, miisaaniyaddan de ina hor oolayd waa miisaaniyad aada ogtihiin oo naaqus ku yimi. Waxaa la oday reerkiisa mana maalo mana mooga, annagu waa iska mahmahnaayo dhaqankaan u dhownahay. Dadkus waa laga yaabaa inuusan isku dabeecada ahaynoo cultureka inoo kala gitan yahay. Nin walba xoogaal buu u yahay dhaqaalaha waddanka. Dadkana waa khiyaartii labada gole ee ummadda loo soo xulay. Wax kasta aynu rajaynaynay, mar haddii hay-adihii dowladaha iyo duruufahaasu yimaadeen, xaashaa lilaahiye, waxay noqotay bal inaynu marakan gacanta u taagno ballamihii iyo wixii jirayna haddii Alla idmo. Wasiirkuna waa cusub yahay, khayrna waa la rajaynayaa. Intaa waxaana la ku xuuxinayaa December haddii la gaaro roob baa da'aya, Ilaah idankiisana waa rajaynaynaa inuu duco. Marka codsigaas guddigu aan odayga ugu ahay, wakiilka ugu ahay, waxaan rabnaa si qalbiga intii loo furo in la sii daayo miisaaniyadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.